Ururka dhalinyarta ee Higsi oo ah urur dhalinyaro oo ka shaqeeya dacwadda iyo waxbarashada, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dhalinyarta ka soo jeeda degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, ayaa degmadaasi ka dhagax dhigay madarasad waxbarasho oo da'yarta deegaankaasi lagu bari doono qur-aanka iyo culumta kala duwan ee diiniga. Waxaana dhagaxdhigga madarasadaasi kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Bullaxaar iyo sidoo kale qaar ka mida guddida ururkaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarta ururkaasi ee sida tooska gacanta uga haya dhismaha madarasadaasi, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xaaladda dhisme ee madarasadaasi.
Maanta oo aynu halkan joogno, waxaynu taagannahay in aynu ta'siiskii bilowno oo aynu bilowno dhisme dhagax dhigga iyo markaaba dhismaha bilowgiisaba aynu israacino. Haddii aan in yar oo kooban warbixin ka bixinno hawshan berbilowgeedii 16-kii Julaay 2021 ayaa fikir haldoor dhalinyaro aqoon-yahana oo isku yimi ay markaa garteen in ay ka shaqeyn deegaanka xeebaha, deegaanada xeebaha. Madrasadda waxay ku bilaabeen 15 arday. 15-ka arday ujeedka loo qaatay waxay ahayn ardaydaa kooban in labada gelinba la hayo, cuntadun guryaha ay u doontaan, deetana ardaydaas ay noqdaan arday lagu tabco oo noqdaan ducaad loo tababaro deegaanka. Ahdaafta ugu waaweyn ee markaa ay u dejiyeenna waxayd deegaanka qaalibka macallimiin xumo laga cawdo oo badanka macallimiintu intay yimaadaan qaalibka kulaylka ay la keeni waayeen macallimiinta aan deegaanka hayni, inay markaa deegaanku helo dad aqoon leh oo markaa deegaanka waxbarashada iyo markaa yani haga u noqda oo hoggaan u noqda aqoonta.
Markiiskan aynu hadda joogno ee maanta la dhagax dhigayo, bal dhagax dhigiiba way soo dhaafto, marka waxa weye dhismihii baaba socdee. Waxa weeyaan markiiskan siduu walaalku inoo sheegay iga horreeyey, fikir wuxuu ahaa ku dhashay dhalinyarada qayb ka mid ah oo qaybta imikaba wadda ah, Ilaahayna marka waxa weeyaan uu guuleeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka geystay hanti, fikir iyo xoogba. Waan ugu mahadlaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayrkaa aad garatay, Ilaahay maalin ka khayr badan, maalin ka kulul ha kaa abaalmariyo. Waxaan ujeedinaynaa un baaq aan u jeedinayna walaalaha muxsimiinta meel kastay joogaan, dibad ha joogaan, dal ha joogaan, dadka waxaysta waxaan leenahay Ilaahay wax siiyey inay ka soo qayb qaataan madrasadda markaa loo dhisaayo dadka markaa qur-aanka Ilaahay lagu baraayo, kalaamka Ilaahay lagu baraayo.
Walaalayaal, sacyiga iyo juhdiga halkan ka socdaa waa mid aad iyo aad u qiimo badan, waa sadaqatun jaariya. Sidaa darteed walaalayaal, inaynu gacant maha isku qabsanno, kana qayb qaadanno, dhiiri gelinno, barbar taagnaano waa arrin waajiba oo markaa ayna saaran dhammaanteenba. Inaynu markaa walaalaheen la garab istaagno wixii awooddeenna ah si markaa loogu dhiso yaa dhismaha bilaabmay ee seeskiisii maanta la bilaabay. Waa arrin markaa inoo wada taalayna sugaysa qof waliba siduu uga qayb qaadan lahaa iyo siduu ummadda kale khayrka usii gaadhsiin lahaa.
Marka runtii waan dhiirigelinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan runtii ku dhiirigelinayaa cid kastoo ka qayb qaadan karaysaa inay khayraadka ka qayb qaadato, horumarka deegaanka ka qayb qaadato, contributionka ay inamadaasi ururiyaanna in layska rab taagaa baan raje iyaan insha Allahu tacala soo jeedinayaa.
Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Bullaxaar oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, degmada Bullaxaar cidda danaynaysana ee ka tirsan ee reer Bullaxaar ah iyo wixii islaamaba ee dee diinta islaamka danaynaysaba in ay inamadaa garab galaan, maxadkaa khayrigaana ay nagala qayb qaataan. Waayo laba maqsin baan imika haynaa annaga maamul ahaan iyo gobol ahaanna waanu ka tashan doonaa wixii aanu la qaban karayno, meel walba waan la gelaynaa. Waxaan leenahay ha la soo caawiyo oo wax lala qabto si ay u noqoto madarasadani qur-aanka oo ay isugu yimaadaan ummad badani, sida reer miyiga, dadka reer miyiga looga soo ururiyo, qur-aanka loo baro. Waale culimadaas aniguna waanu garab taagannahay. Dhulkan dhulka badanna marka ay hawshan siday usii socoto waanu u ballan qaadaynaa, waanu siinaynaa. Madrasadda aad baanu la shaqaynaynaa maxadka iyo culimada. Waxaan leenahay ha la soo caawiyo, ha lala qabto, ha la garab galo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.